U bilaab kadaa kadaa Serbi brother, oona caloosha naga soo ridin brother. Serbi brother, caloosha naga soo ridin.
Meesha caawa Maxaa i keenay qolka Serbi? Beryahanba ma imaan jirin.
Serbi brother.
Balaaya i keentay.
Kadaa Serbi. Serbi kadaa brother.
Sicid Serbi mar hore igu dambeysa. Caawa maxaa i keenay? Oohinta ma i keentay?
Serbi brother, caloosha naga soo ridin. Asma, caloosha naga soo ridin. Waxaan qooq oohinta qooq waa xunta mood qooq loo ooyna wax ka xun.
Waa qaldan.
Wallahi qooq loo ooyna wax ka xun. Laa ilaaha illa Allah. War aniga anaa iska bulo, maxaa meesha ay keenay? Allah.
Oo adiga goormaa iskaabula noqotay?
Maxaa ani ada sota ay tiri guriga beerteeda waa qaad sota ay tiri.
Asma xabiibti, aasif.
Ay wallahi wallahi adduunka waxa ugu xun qooq loo ooyo, qooq waa aad
Waryaa, waa qaldantay, sug, gabadha qooq ma haye.
Qooq waa ciyaar hadee fiir ciyaar.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, anoo igu dhacay ka daada, qooq maahane.
Si aan u ambabaxo wiigan gudihiisa, waqtiga abaxaa ma sheegaayo, waan qarinayaa. Mase arrintan ayadaa jawaab ka sugaynaa oo dib u dhignaa? Maxaa sameeya?
Waxaa samaynaysaa dadkan.
Waa ogaa, run waa saxanta, aada u saxanta, meel dheer run ka hadlaysaa.
Bad ilmahaas waay.
Wallahi waa saxanta.
Kaligaa haddaa tahay ha lagu burbursado, laakiin meesha waxaa noo yaala
Asma aniga waxay xitaa ii ballan qaaday ya.
Meesha waxaa yaala dee Asma way fog tahay. Asma ilmahaaga ma hayso, ilmahaaga qofka hayo waa og tahay.
Waxay dhahdabo ilmaha xitaa anaa ku haynaa.
Lagu soo qaadi karaa marka Meesha waa og tahay.
Ta lagu soo wadaa marka Allahu akbar.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday saaxiib yaal, sada dhac muuqaal ku aragtay waa ninkii Siciid Serbiya iyo gabadh kale oo cusub. Waxay jilayaan waa jacayl. Waxay taagan tahay muddo 13 sana ayaan ku daba taagnaa, waana ku jecelahay, inaad guursataan rabaa, adigoo xataa naagtaada le ayaan kugu ogolahay. Saaxiib yaal, ninkii Siciid Serbiyana wuxuu taagan yahay marar hore laysoo qarxiyey, waxaan ka baqayaa in laysoo qarxiyo oo aad i khiyaanto, maadaama naagtaydu naag caddaan ay tahay, waddankana aanan u dhalan, sharciga ay gala noqoto, sidaasina xabsi aan ku galo oo cadaawad hore aad ii hayso. Bal saaxiibayaal, caawa sheeko cusub ayaa ninkii Siciid Serbiya la soo baxay. Channelka like, subscribe, muuqaalkana meel dheer gaarsii bilada u
U helno. Aniga niyow waa ay aragteen gabadhaas aan qabo oo xaaskeyga carruurta ii dhashay. Niyow ma kaftanto, ma khosasho. Haddii qalad yar ee ugu aragto, adeer garuna daba yaalo. Habeen dhexdaas, maalin dhexdaas, Salmaryaana aad games la dheeleen, waa iswareysanayna. Sweden markaa tagana Salmaryaana waa wacay. Markaasaa waxaa dhahay, "Salmaryaana, aawa 5-ta milyan laisoo qoray?" Sagal, where is 5 million? 5 million baa waa isku dhamaata waxaas. Salmaryaana intaa wacaa waxaa dhahay, "Salmoy, Sweden aa joogaa, ma ku imaan karaa?" Markaas waxay dhahay, "Siciidow, gurigeyga aboo lama imaan kara, Caldheera erinta taagan, garuuna wataa, waa inaa appointment qabsataa," ay dhahday. Kow, waa inaa soo sheegtaa muddo 10 cisho ka hor, waa inaa soo sheegtaa inaad gurigeyga imaanaysid. Marka AJ family saaxiibkii waa eeyaa guriga hor fadhiyo.
Dantiisoo wataa, qof walba dantiisa. Salmana danteeda ka hadashay, adna waa inaad dantaada ka hadashaa. Meesha la joogana waa qurbo, meesha waxa yaalan waa ubad.
Exactly, Allah roona.
Marka gabadha dumaashina waxaa lagu respect garaynaa ubadkaas waay.
Okay ron, marka maadaama marka aniga culeyskaas iyo cudurdaarkaas yar aan wato, gabadhan walaasheen ee jecel ii sheegatay ee leedahay, "Niyo Siciid Serbio, waa ku jeclahay, muddaana ku daawadaa." Aniga marka dhaqaalana ma haysto, waa u sheegay, wayna igu qaadatay. Waxay dhahdaa in lacag kaama rabin, shilin lacag kaama rabin, lacag la-aantaadaa ku rabaaniyo, I don't care money, lacagtaadana uma baahni, adaa ku rabaa. Okay, waa soo dhaweynaya. Marka aniga marka halka cilado ay haysataa waxay tahay, haddii hadda intaan yar loo turjumo oo loo geeyo oo la dhaho Siciid gabadhaasoo beri Sacuudi Carabi ugu socdaa, horta haddee maqashado bishaan iyo bishii ku xigta safara ahay, waxay ogaanaysaa inaan Sacuudi Carabi u socda, aan meel kale u socon.
Waa lagu dhageysanayaa.
Hadda aan kula hadlaya safaraa qorsheynaya July, wallaahi July safaraa rabay inaan u baxo, Nairobina aadaa rabay. Hadda marka haddaa dhaa July waa baxa, waxay u malaynaya inaan Sacuudi Carabi u socdo.
Ah, ma ka joogtid marka abuu, meeshaan public waaye, mana kuu fiicnee.
Marka waxaa sameeyaa garala, marka gabadhaana madaxayga taagantahay kiiskeeda.
Wax
Asmoy, Asma, markaa midaa ugu daraa run. Asmoy, gabadhan aan qabo abaayoy, waa aragtay garoon intaas la ega u yaalo guriga. Haddii liiga arko wax yar oo isdaba marinaayo, waa daqrana. Marka adigoo og marxaladaas aan ku jiro, waa garguurta habeenka guriga, garguurishaa kusoo galaa, anoo garguurinayo aan guriga soo galaa, iridda kasoo
Daqar wax makaa dhibaya, ilmahaaga ka muhiimsan.
Haa, anoo garguuranaayo aan gurigeyga soo galaa, iridda albaabka markii laga furo garguuridaa kusoo galaa, ma hadlo, sariirteedaa tagaa. Asma, marka adigoo ii naxariisanaayo kiiskaasaa ujeedo aa ku jiro, see wax yeelnaa?
Ani ayada iswareysanan, ilaan Asma nin freedom ah oo maanta meesha hore u duuli kara mihi. Xaniyaha liigu dhegan yahay, wax qarima. Xaniyaha waa liigu dhegan yahay. Marka maxaa xalay, maxaa sameynaa? Adna waxay dhoweysaa nin waa ku jeclaha, waa ku rabaa. Okay, aniga kuma diida, amba waa ku rabaa, sababtoo aniga kafta waa iga xanaaqin. Gabar aniga madow aan guursado ama aan arko waxaa igu dambeysay muddo laga joogo 16 sano ku dhawaad ma arkin. Gabar Soomaali haddaa u fasirto dhankeedana, gabar Soomaali aan arko waxaa igu dambeysay 16 sano iyo 7 bilood, waa moga.
Macnaha baasha caddee gabar Soomaali, macnaha jalaq walaq Soomaali.
Jalaq walaqda Soomaalida 16 sano ma arkin.
Aceed aceed, waryaa abaar waa waxa.
Waa dhintee, maanaa nool, waa isku tuntee.
Yaa.
Waa isku tuntaniyo, waa baaba'ay, maanaa nool.
Okay, waa yahay niyaho waxaan
Ayada markaa ka jawaabto si maxaa xalaa dhah, waa inay ka jawaabto.
Okay, sii daa. Okay, Asmoy, sii daa.
Maya, adisaa jeceshahay.
Anaa kuu sheegay, waxaa ku dhahay aniga.
Maya, adigu waxaa jeceshahay aan kula jeclahay, adigu maxaa jeceshahay?
Ani waxaa ku dhahay still aniga maadaama arrintaada ay soo bandhigatay, gabar yaroo qurux badan, maasha Allah, Ilaahay qurux iyo heybad iyo sharaf iyo karaamo sii aad tahay, gabar Soomaalina aad tahay, suqaarkii, canjeeradii, wixii shagagaxdii, furlaatadii, wixiina waaba u xiisay. Meeshan waxaa la cunaa subaxi aabbaha futada ka geli kii la dhahay, rooti intaas la eg iyo 15 xabo barbarooni iyo yaanyo aa subaxi cunaa. Suqaar waa isdeennay, canjeero ma arko, bariis ma arko, shagax ma arko, hilib ma lahan, bariis iyo hilib areer lama arko. Aabbaha futada ka geli, digsi maraq ah, shan xabo barbarooni ah, afar xabo yaanyo ah, caadi u ruuga farjeerka, yaanyo iyo barbarooni ma ka baxdo.
Sax.
Marka shagaxdiina waa oga, hadda ku imaado waa ii sameynaya, waa aaminsanahay, wallaahi oo bila otal ah, si toos shagax hilibkii kalaankalkii wixii waa dubaysaa ee muufadii, waxaas muufo iyo jabaati iyo wallaahi goor igu dambaysa ma xasuusto, wallahi ma kaftamayo, long time waxaas igu dambaysa ma cuno. Waa YouTube-ka ka daawada, waa orayaa bis, saasaa urayaa bis, waana ka tagaa. Maqaaxi ma laha Serbi, maqaaxi muslim kuma taalo. Maqaayad da-ada dhaga dheer ay ku siinayaan, maqaayad muslim ma laha meesha.
Adi Maxaa u samayn weysa laakiin dumaajo u bari weysa?
Ma samayn kara aniga, maxaa ma moofaa dubi kara? Ilaha ele weliga ma dubi moofe, canjeero duba maaga maalin dhexdaas 15 meelaa iska gubay aniga dhan waa gubana. Meesha hadda iga gubtay, biyo ay soo galay mujida waa ikuusatay, waa gubtay, aniga waa gubtay, ma nooli, ma fahmi oday. Canjeero duba maaga waa isgugubaanay dhan. Marka ma dubi kara canjeero, suqaar ma samaysan karo. Abaa digsi maraqa laba hilibaa soo qaataa, lug hilibaa soo gadanaa bas. Lugtaas hilibka markaa soo gato, digsi weynaa ku dhex ridaa, maraqaasaa ka sameynaa iyo bardha, afar bardhaa ku daraa iyo hal xaba basale, waxaasaa iska ruuga aniga iyo rooti intaas la egaa cunaa. Alaabti istaali cunaysa maaragtay, maqaayadda la fadhiisanaysa, inta inay ka bilowday dabada dambe geynaysaa cunaa.
Waxaa la dhahaa aabbaha dabada ka geli.
Aabbaha futada ka geli kiyaa cunaa.
Hadda waxaa rabtaa Asmaa rabtaa aabbaha dabada geli, dabada ka geli.
Maya, Asma sheegaxda ii sameynaya ku dhahay. Sheegaxdii, hilibkii, kostaatadii, wixii sameynaya Asmo.
Kaale, Asma agteeda maxaa yaala mataqaanaa? Asma agteeda maxaa yaala? Hooyadaa dabada ka geli.
Maya, maya, war intaa lagu cunaa aabbaha futada ka geli.
Way, way, way.
Noocaas.
Way, way.
Asmo malaay iyo Muuse u dubaysaa.
Maya. Maya, fiiri. Serbia waxaa yaala, fiiri, dhegeyso, Serbia waxaa yaala aabbaha dabada ka geli, Sacuudigana waxaa yaala hooyadaa dabada ka geli.
Oo macnaha waxaa ka doona Asma ma karin taqaana.
Anaga rootiga hataa anagaa samaysan muugido.
Ah.
Fiiri.
Bahal waxaa taal, bahal waxaa taal, muufaa taal.
Rootiga hataa anagaa samaysan ade.
Asma, adiga kuu karna waa taa fartaa ka xirantaa soo
Rootiga anagaa samaysan.
Asma jabaati iyo
Ah, rootiga anagaa samaysan.
Wallahi qofta aday ku karinay, qofta aday ku karinaysa arkaya, qofta alaa dheeradooda.
Rootiga anagaa samaysanay ku tiri, maxaa xal ah?
Waayahay, hadda marka rag Nin weynaa tahay adna, qof run iyo wasiiro dad waaweynaa nahay, 260 qofood waana daawanaysaa. Cimaamada caawa dhabarkaa liiga dharbaax, waxa ii soo jeedaysaana qaadanaa oo tale ah. Aniga diyaar haddaa caawa tigidka isku waafaqo.
Okay, horta
Habeen dambe waa dhuumana aniga, waxaa leeyahay hooyadii sakaraada le, haddaan rabaa dhuumana aniga.
Maya, wallahi hawshaan waa galaa. Maya, maya, hawshaan waa galaa, hawshaan waa galaa, dhegeyso, hawshaan waa galayaa.
Celinaysaa, sheegan leedahay aamus.
Hawshaan Hawshaan waa gelaynaa, waa ballaarinayaa, hawshaan waa ballaaranaysaa.
Meel dheer hawshaan tegeysaa, rag badanna waa loo bandhigayaa, qolkii odagana waa tegaynaa. Horta runaan rabaa intayna dhegeysanaysay, ayada xataa ixtiraam bay leedahay, laba erey waxbaan siinaynaa. Xaaji, sida runa.
Run su-aasha igu jawaabin, laakiin wasiiro ogow.
Ya Asma.
Su-aasha aa weydiiyey igama is jawaabin.
Asma.
Haa, Asmaha.
Ya Asma, de Asma waa amsanta, de afkii waa joqod gaba Asma afkii.
Asma, maxaa xala marka? Aniga waa kuu sheegay. Meeshaan go'doonaa ku jiraaye.
Asma, xalkiyaa la weydiiyey.
Xaniyaha liigu dhegan yahay, maxaa xale?
Asma, ilmahana waa noo muhiim. Meeshan qurbaha aada ilmaha u adag yihiin.
Ilmihiin waa saddex dhishiikaa joogaan, saddex wiil oo Xawaadle meesha joogaan, ogow.
Ah, Macawisgaag family.
Ha, waa ilmihii mustaqbalka Beledweyne iyo Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaayeen.
Waayahay, anama soo baxaa.
Okay, adkaatay inaad Yurub imaatid.
Haa.
Hataa aad Yurub imaatid xitaa isku mid le maahano.
Dhaqaalihii ma haystaa ku imaan lahayd? Su-aal waa eedana.
Anaa keenaa Serbia keena, easy waa maxaa?
Ee midda jirta, Asma, waxaa laga rabaa bareefad ma leedaha waaye. Ninkan haddaa imaad iyo hadduu ku imaadaba, ninka ma laqi kartaa, ma qari kartaa wa?
Fiiri, waa khari karaa, maxaa u qari waaye? Waa khari karaa.
Waayo maadaama
Hadhow haddaa isdagaalin, runa ay soo qarxisa ka warra gabadhan.
No.
Waa sida aniga run soo qarxisoo kale wey.
Oo Sacuudiga jooga,
Aniga orgiya ahay, aniga orgiya ah, aniga gabadhii suqaaro ay dhahdaa waa fiiriyaa. Hadhow anoo gabadh kale la sheekaysan hadday aragtaa may soo qarxisaa.
Horta fiiri, horta mid fiiri, mid baa ku fahansinayaa.
Hadal.
Nin aan isqabi jirnay haddaa la alla isdagaalno ama isfahmi weyni, inaan kusoo qarxiyo horta ma laga yaabo, ma fahamti?
Dhaqankaagaba maaha.
Ani ma ogolaana, ani ma ogolaana ilmahayga inaan waayo oo heerkeyga aan iska dumiyo, aniga ma ogolaana, ma fahanti? Waxaa aniga aan qaadaynin adi ma kuu qaadayo.
Maasha Allah.
Waa gartay.
Ha, laakiin Asma, ma tanaasuli kartid miya, maadaama wiilkanito oo ilmo yaryar haysto, qurbana joogo oo xaaladiisa adag tahay, naftaada ma u tanaasuli kartid?
Wallah, good question weydiis.
Waayo aniga maanta waxaan ka tanaasulaya gabar walaashay oo meesha ku jirta. Ninka haddaan jeclaha waa tanaasulaya, maadaama gabar ajaanib oo qabo oo xaaladda adag tahay. Ma u tanaasuli kartaa? Gabar yarna waa tahe. Jacaylka maalin uun looma dhinto, god looma gale.
May, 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 gabadhan jacaylku xun buu ahay, indhaheeda uga jeedaa.
Maya, waa weydiiyey. Sug, sug, waxaan weydiiyey, sug. Ma u tanaasuli kartaa Saciid Serbia hadduu Ilaahay kuu qoray yoomil ayaam? Laakiin xaaladda hadda lagu jiro mu awoodaba aslan. Caruur waa loo tanaasulaa.
Waa kasoo fikiraya, abaayo.
Haa, xitaa waxaa jira si ah markaa hadda ka tanaasushid, si yaroo fudud bay arrinta kale kugu soo mari kartaa, arrimo kaleeto fudfudud, si yaroo fudud, si yaroo farsameysan. Laakiin hadda xaaladda lagu jiro, maadaama 3 sano feelka ku jirtay, haddana xaalad adag lagu jiro, inaad tanaasuli kartid ka dumar ahaan, caruurta yaryarka meesha joogto, qurbahana aad bay u adag tahay, inan yarna waa tahay.
Inaadan
Maya, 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 waxaa weydiisaa Tanaasulka, maya, tanaasulka wuxuu ku imaanayaa, fiiri Asmoy, horey ma isugu dayday maadaama 3 sano ninka aad ceersanaysay?
Maasha Allah, beautiful.
Fiiri, saddexdii sanana ninkaan jaanis aadan ku helin oo hadda keli aad jaanis ku heshay inaad qolalka la soo kortid, nambarkiisa heshid, ma isku dayday inaad qalbigaaga ka bixisid, inaad ninkaan mataqaanaa ka wareejisid oo aad jacayl iyo xiriir kala raadiso? Ma isku dayda?
Maya.
Ha, okay. Hadda ma samayn kartaa gabadha waxay hadda kuu sheegtay? Ma ka tanaasuli kartaa? Faarax kale oo wixiisa wato qalalan oo aan lagu weysan ma raadsan kartaa? Oo wasiirka oo kale camar ah, wasiirka oo kale camar ah.
Waa kasoo
Waa qalan, anu meel baa taagan.
Wasiirka adig kuma jirta arrintee.
Kaale xaaji, weli ma adaa igad gaadaya?
Marka ma kasoo fikiraysaa mise go-aana gaaraysaa? Muud naga galda Saciid Sherbi, waxaa dhegeysanaysa.
Run aniga qabay ugu jirtaa.
Maya, waa kasoo fikiraya.
Haa, maskaxdaada degan kasoo fikir, waayo caruurtaas halisay ku jiraan, wiilkan noloshiisa halis ku jirto.
Mideeda kale, kaale, dad hadda ku daawanaya, go'aanka hadda fiiri, geesinimo, go'aan hadda ma qaadatid.
Go'aan mee qaadatay? Go'aan mee qaadatay, Asma?
Ha.
Go'aan mee qaadatay?
Arrintan waa kala gooyey mise arrintan waa ku adkaysanaya? Wax dheh.
Asma, maxaa dhahday?
Waa kasoo fikirayaa hadhaa, weli go'aan ma qaadan, laakiin waa kasoo fikirayaa.
Marka weli wasiirka waxaa ku sheegay gabadha, maadaama haddayd go-aankaas qaadato, waa la camaamadayaa, waa loo dee waa la garab istaagayaa.
Oo kaale, ma nin kale u iibinaynaa?
Maxaa ninka lagu iiminaya? Qalbigeeda dhanaaba jaban, ayada qalbiga dhisanaysa oo iska degaysa, Ilaahay ku haraysa.
Ninka muxuu yahay? Nin maa muhiim, ninba uma haysaba nafe.
Cumaro Cumaro waa haayo gabadhaan nin ay rabtaa.
Naf uma haysanin. Nin haddoo naf u hayso 3 sano may joogi lahayne.
War gabadhaan nin bay rabtaa, siilaahay kaa dhig gabadhan warkeeda waa cad.
Ee nin kale may waysee, dunida nin wuu buuxaa.
Gabadhaan nafa hayso, cid cid iyo Cumaro Cumaro ay rabtaa iyo naqnaqay rabtaa gabadhaan. Ma giftaray rabtaa?
Waa qaldan tahay. Nin kaleeto magaalada wuu joogay. Gabadhan jacayl baa ku dhacay. Idinka jacaylka ma taqaanin miya?
Mideeda kale, adi maxay igu diideysaa haddii jaaniska aniga ahlo musharax aan noqdo? Maxay igu diideysaa? Maxay idhaysaa wasiiro meeshaa tegi?
Meesha ma tegaysa ada, beerihii baaba la gadaa meesha yaale. Ninka Serbia hadduu naga dhaca, ka waran beertii?
Ah, anaa rabtaa qofun inaa igu xiratid.